Horta masalada jacaylka mar walba ku noqonaa, waxay u baahan tahay in la fahmo, fahmi u baahan tahay. Macnaheeda ma aha dadkii hore ma isjecleen. Dadka hore waa isjeclaayeen, aad isjeclaayeen, weliba kuwana isjecel yihiin, laakiin maxay kala duwan yihiin? Waxay kala duwan yihiin dadka hore anshax iyo asluubay lahaayeen, intaas kaliya bas. Waxbaa celinaya dadkii hore, waxbaa ka dambeeyey, waxbay dhowraayeen. Laakiin dadka maanta jira, gaar ahaan dhalinyarada, weli dhalinyarada badan ma aha runtii, waa dhalinyaro yar waay. Macnaha ma rabo in laga dhigo waxaan wax oo faafay ma aha, dad yar oo waay oo Facebook isticmaalo aad u yar waay, oo runtii ayagan u baahan wacyigelin, u fahmay jaceylka ayaga dadka hortooda in la isku shumiyo, u fahmay jaceylka dadka hortooda toorto in lagu cuno, yani u fahmay jaceylka dadka hortooda in la isku xumbaaro. Laakiin dadka hore akhlaaq iyo adabay lahaayeen. Dadka hore waxaas wax badan way samayn jireen, way sameeyaan, haddana way sameeyaan, laakiin ayagay gaar u tahay. Jaceyl haddaa aragtid qof kale isdhexeeyo, jaceyl ma aha, akhlaaq ma aha, aadaab ma aha. Waxaan aad u leebana mararka qaarkood markaan arko wili gabar oo sawirkooda soo dhigaya, waxaan leeyahay way fiican yihiin, laakiin yaa sawira? Ayaga ma yaa sawira? Maaragtay ninka sawira saaxiibkooda soo nin damiir laha maaha maya? Maaragtay marka runtii jacaylka dadkii horena waxaan kusoo koobayaa wuu jiray, haddana wuu jiraa, welisna wuu jiraa jaceyl, laakiin wuxuu leeyahay akhlaaq iyo aadaab iyo anshax iyo waxyaabo rabo in la ilaaliyo. Markii waxyaabahaas laga gudbo aan la ilaalinin, waxaan la mid naqanaynaa reer galbeedka. Reer galbeedka jaceylkooda inay banaanka isku fuulaan waaye, jaceylkooda inay maaragtay banaanka isku xubaaraan waaye. Maaragtay marka ayaga waxaan rabaa inaan ka duwanaano, dad muslimiin aan nahay, marka inaan ka duwanaano oo aan naqano dad maaragtay akhlaaqdooda iyo jaceylkooda si waafaqsan anshaxooda iyo dhaqankooda u fuliyo ayaa aad iyo aad u wanaagsan.